Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umma Khaalid oo labadan beri la waayey. Waa idin salaamaya walaalayaal dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin meelaad joogtaanba. Ciidda ciiddeeda kale nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Nabad iyo nabdoonaan baa Ilaahay ka barinay dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal. Cafiya caafimaad, nabadgelyo taama, waqtiga waqtigiisa kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Bisha bisheeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Cimri dheer iyo cibaado san Ilaahay iidankiisa Allah ina ku gaarsiiyo dhammaantiin meelaad joogtaanba. Cafiya caafimaad walaalayaal. Waa walaashiin oo ayaantaan aynu kala baadnay kaliba yaryar oo maaragta arigii iyo meeshii arigii lagu gadayey iyo meeshii arigii lagu qalayay iyo meeshii waxyaalahaasaan idiin soo duubayay labadan beri, iyo soonkii iyo magaaladii la aadayay iyo hadda ciiddii iyo wixiiba. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, waqtigu ha idiin wanaagsanaado, cafi iyo caafimaad, nabadgelyo taama, risiq waasacan Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ciiddu kuway u wanaagsanaata Allah inoo kaga dhigo oo Ilaahaynu ku nabadgeliyo, ina ku xafido meel kastoo aan joognaba. Ilaahay ina ku xafido. Soonka aan soo soonnay, salaadii aan soo tukanay, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayay wax weyn oo weyn oo weyn oo cadiima ka tahay. Ilaahay ha inoo weynaysiiyo, ha inoo barakeeyo. Ilaahay kuwii aakhiro Ilaahay subxaana watacaala acmaasha uu ay sameyso aadanuhu uu sameeyo kuwa ugu rafacsan Allah inoo kaga dhigo. Ilaahayna ha inoo dembi dhaafo. Balaayada adduunya, balaayada aakhirana walaalayaal Allah ina ka xijaabo. Dhammaanteen meelaan joognaba cafi iyo caafimaad, nabadgelyo taama, risiq waasacan Ilaahay iidankiisa. Maalinta ha inoo wanaagsanaato oo waqtigu ha inoo wanaagsanaato, ayaamuhu ha inoo wanaagsanaadeen. Ilaahayna dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waa walaashiin Uma Khaalid. Labadan bere xoogaa waxaa weeye kelibya yaryar un baan soo duubayey, wax hadalo aan soo gudbiye ma lahayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san insha Allah. Walaalayaal, haddaa aan maaragta maanta labadan beri waxaan waxa weeye waa iska ciid ciid bay inoo ahayd. Haddee hadda laba maalintii labaadba caawa bay noo tahay maalintii saddexaad. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan oo ku xafi. Ilaahay nagu xafido Ilaahay iidankiisa. Adduunka wax walbaba waad arkaysaa haddaad joogtid walaalayaal. Alxamdulilah wa shukri lilah. Waad aragteen arigeeni Soomaaliya meesha lagu gadayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, $250 ayaa laga siiyaa meeshaan. Alxamdulilah wa shukri lilah. $250 adiga wuxuu isugu kaa tegayaa macaa qalniinkii 300 aa idiin sheegay. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan walaalayaal. Alxamdulilah, hilibkeennii baanu helnay oo maaragtaa la keenay baanu helnay. Alxamdulilah, fiicana wallaahi bilah. Hilibkeennii waan garanahayaa. Hilibka kan ariga kan Carabta markaad soo qalatid waa la yaabaysaa, dhadhan ma leh. Baruurtiisu sibay u dhadhamaysaa, ma dhadhamin kartid. Waa qof caadiya, cunada caadigaabay la cunaane, ilaa cuno caadiya, cayshka caadigaa iyo cuno caadiyaha la siiyaa, dhadhan ma leh. Laakiin arigeenii oo soo daalay oo baabuur lasoo saaray oo baabuur kale lasoo saaray oo neefkii soo sameeyey, dadkan maaragta sameeyey riyaadiyaadka oo kale, neefkii markii la qabto oo la qaadayo iyo wuu isqabanayaa, hilibkiisi wuu adkaanayaa. Markii lasoo saaro doon markab lasoo saaro, waad ogtiin neefkii sidaasuu caawa dhan ku haynaya, uu hilibkiisi wuu adkaanaya. Neef qof rayaadiye sameeye camal buu noqdaa. Laakiin barda waa macaan yahay, barda waa ka macaan yahay. Se waa dhir caadiya oo dhir caadiya oo Ilaahay subxaana watacaala dabeeci uu cunaaya. Ma ahan badarna ma cuno, bariisna ma cuno, xalaawadna ma cuno, si kan Carabta oo hilibkiisu macaan yahay aad moodin sokorta lagu daray. Marka walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan. Meel kastoo aan joognaba Ilaahay subxaana watacaala waqtiga Allah inoo wanaajiyo walaalayaal, waqtiga Allah inoo wanaajiyo. Ilaahayna ku xafido, Ilaahayna xafido meelaan joognaba Ilaahay wax walba walaalayaal. Qof walba oo maaragta oo Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal abuuray, waxaad ogaataan wixii Alla u qoro, wixii Alla u qoro oo risiq Alla uga dhiga inuu cunahayo. Qofna kuma talagelaynin neefkan Sacuudiga la geynahayaa hilibkiisa, dad Sacuudiga joogaa cunahaya, qof ku talagalay male. Laakiin Ilaahay qaadirka raxmaanka walaalayaal, wixii lagugu talagalay marna waxa weeye kuma seegaya.
Wixii lagugu talagalay marna kuma seegayaan. Alxamdulilah, meel kasta tag, meeshii bariiskaa uu ka bisil yahay waa tegaysaa walaalayaal. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Qofkii qof walba oo aadamay wixii Alla ugu talagalay waqti kastaba hala gaartay wuu cunay. Qaar baa waxay ku leeyihin inaan halkaa aadaan rabaa, inaan saa yeelaan rabaa. Haddii Alla kuugu talagalay oo Ilaahay qaadirka raxmaanka ah oo risqaaga ka qoran yahay inaad halkaas wax kasoo cuntid, waad kasoo cunaysaa. Marka amarkeenna Ilaahay subxaana qaadir haynu u daysanay walaalayaal. Ilaahay subxaana haynoo dembi dhaafo, hanayna cafiyo. Cafiya caliya masaabax baan idin leeyahay walaalayaal. Ciidana Allah inoo wanaagsiiyo. Ciidana Allah waxaan ka baryaynaa midda soo socotana Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo iyo nabdoonaan insha Allah. Ilaahay nabad iyo nabdoonaan hayna ku gaarsiiyo midda soo socota. Ilaahay iidankiisa nabad iyo nabdoonaan walaalayaal Allah hayna ku gaarsiiyo. Mid kasta oo Ilaahay subxaana noogu talagala inaan caafimaad ku gaarno, Ilaahay nabad hayna ku gaarsiiyo insha Allah biidnillaah. Cafaaliya masaabax baa idin leeyahay. Ciidan Allah inoo wanaajiyo. Qof walbo aadamiya waxaad ogaataa waxa Alla kuugu talagalay waqti kastaba ha kula gaartay inaad helaysid. Marna isma dhahno dadka iyaga waddankan jooga arigeeni hilibkiisii ilaa waddankeennii aan tagno, waxaan dhahnaa hilibkii waddanka iyaga haddaan tagno hilib fiican oo islaam oo fresh aan cuni lahayn. Laakiin risiqa Alla kuugu qoray baadiyaha ariga lagu hayo midaad adigu qaar baad adigu ku leedahay oo baadiyaha lagu raaco oo lagu dhibtoodo oo lagu rafaado oo islaam baa ku rafaado, oday baa ku rafaado. Alxamdulilah wa shukri lilaah. Ayagana wixii Alla uga katibay oo Alla uga katibay bay ka cunaan. Ayagana wixii Alla uga katibay ayay ka cunaan. Annagana wixii Alla nooga katibay qaadirka raxmaanka baan ka cunaa. Alxamdulilah wa shukri lilah. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, wax walba waxaad ogaataan inay qadarta Alla tahay. Qofna kuma soo tooso, qofna kuma joogo. Baadiyaha ariga islaanta ku raacanayso baad halkan ku cunaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu noo qoro waad mar walba waad helaysaa. Waxa Alla kuu qoro mar walba waad helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma qadiyo. Maalin walba digaag xun baanu cunaa, digaag wax la yiraahdo. Digaaga dee yaryarkaayo digaaga ah, qof Soomaaliya digaag waa laga yaqaanaa, ayaa hilib iyo cunno iyo cunnoba noo ah aan dhadhankaba lahayn. Alxamdulilah wa shukri lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Shalay waxaadan arag, shalay waxaan u malaynayaa kilibyadan soo duubay waad aragteen, waad aragteen bay la tahay kilibyadan shala soo duubay. Calooleydii iyo uurku jidhadii iyo wax walbo ay bannaanka la dhigay. Sababtay tahay neefafka awal markii la qalo wax walba waa la habeyn jiray, wax walba nimanku way soo habeyn jireen masaarida. Laakiin shalay intii dadkii ka batay oo xoolihii ka bateen oo wixii iska bateen bay waxay ka qabtaan garan waayeen. Markaasay dadkii neefka intay saddex saddex gabal uga dhigaan bay dadkii ay gacanta u gelin, ay qaata lahaayeen, qaata lahaayeen. Neefkii markay u gowracaan oo saddex gabal uga dhigaan bay lahaayeen qaata, afar gabal bay uga dhigaan, saasay u kala gooyeen, saasay u kala gooyeen, saasay u kala gooyeen. Waxay dhahaan yalla qaata, guryihiina ku jarjarta. Calaashaan dadkiibaa iska batay, xoolihiibaa iska batay, wixiibaa iska batay, way ku ilxaaxeen, waxba way ka qaban waayeen. Marka waxay noqotay in dadkii un loo bireeyo, dhiiggii un looga sii daayo oo neefkii oo qalan oo haraggii laga bixiyey, ilaa haragga iyagaa rabe. Ma aqaan hadda Soomaaliya haragga waa la rabay, ma aqaan wax lagu filaye haragga, haraggaas wax lagu sameeyo waa garan waaye, laakiin waa kalo Soomaaliyana haragga waa la gadan jiray. Waxaan maqli jiray waddankan ka yimid, tuulahan ka yimid, iyadoo la yidhi allow maxaa naga raacay haraggii ina Jaamac Xasan miyo, ama aqaan kalow sidaa iyagoo dadku yidhaahdaan baan garanayaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna dembi waarkeenba ha dhaafo. Ilaahay noo naxariisto, naxariis adduun iyo aakhiraba Allaha noo naxariisto. Walaalayaal, waxaad ogaataan waxa Alla inoo katibo mar walba, meel kastabaan joogno oo meel kastabaan joogno, inaana waayeynin oo inoo imaanayso oona cunayno. Waabaad aragtaanba arigeenni Soomaaliya inaan soo cunnay, alxamdulilaah, naloo keenay halkaan naloo kugu keenay oon lacag yar siisanay weli aan, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa xaggaa $100 in lasoo siiyo, xaggaa waxaa laga yaabaa in $100 lasoo siiyo, haddayse kaba yaraynba 80, 70 waxaasaa lasoo siistaa wananka buurbuuran, mise 100 baa lasoo siistaa. Kalow halkaa 250 baa lagaa siinayaa, 250 iyo adigu 50 qalniinkii iyo qaadniinkii iyo shiilintiisa iyo dullaalkii iyo malaalkii iyo wixii maaragta la dhihi jiray ayaa markaas halkaas uu isugu kaa tegaya. Marka alxamdulilah walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaah qaadiraha ku mahadsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala inama qadiyo. Meel kastoo aan joognana walaalayaal, ama beled aan joogno ama baadi aan joogno, wixii Alla kuugu talagalay mar walba waad helaysaa, waad cunaysaa. Subxaana Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan walaalayaal, Allah baa ku mahadsan, subxaana qaadir baa ku mahadsan. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo, hana inoo naxariisto naxariis waarta. Mar walbana waxaan leeyahay Soomaaliya, risiqa Alla kuu qoray meel kastuu kuugu imaanayo. Ilaahu maad meel walba joogto, baadiye maad joogto, beled maad joogto. Qaar baa waxay ku leeyihiin waddan baan aadi lahay, waa kasoo shaqo tegi lahaa, waa kasoo shaqaysan lahaa. Waxay ku leeyihiin waa kasoo shaqaysan lahaa. War haddii Alla kuu qoray oo Ilaahay kuu qoray Ameerika salkiisa inaad tagtid, Ilaah baan ku dhaartay inaysa ayaan kugu qaadanayn, maalin kugu qaadan mayso, waa tegaysaa. Sababtay ta Ilaahay baa kuu qoray inaad bariis ka soo cuntid. Marka wax walba arrinta Alle u daysta walaalayaal dhammaantiinba, insha Allah. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafahana inoo naxariisto. Wax walbana waxaad ogaataan waxa la qadaraa inay iska qadaran yihiin. Dadku waxay dhahaan, dadku waxay yidhaahdaan waxaan rabaa inaan hawl baan hayaa inaan hawshaan dhammeeyo. Haa, dadku waxay yidhahdaan walaalayaal, ee muxuu ahaa, ii sheeg, halkaan shaqo waa laga waaye, waddanku shaqo male, ha loo yeelo kaloo heesana, saasna waa maqlay. War waxa Alla kuugu talagalay wallaahi meel kasta aad joogto waad helaysaa. Waxa Alla kuugu talagalay meel kasta aad joogtid waad helaysaa, ama waddanka joog ama meel kale joog, wixii Alla kuugu talagalay waad helaysaa. Shaqo kasta, meel kasta, Ilaahu maad badda bidhexdeeda fadhidi, Ilaahay meeshuu rabo inuu kugu irsaaqo wuu kugu irsaaqahayaa baduuni kale. Wax kastaba hadday dhacaan, wixii Alla kugu talagalaa waa Alla kugu irsaaqo, waa kugu irsaaqmaysaa, waad helaysaa, waayi mayse. Marka Ilaahay subxaana, walaalayaal, ciidda ha inoo wanaajiyo, dembigeena iyo dembi waaridkeena Allaha dhaafo. Ciiddana mid inoo wanaagsan hataa Allaha inoo kaga dhigo mid wanaagsano. Ilaahay subxaana watacaala dhib iyo dhibaato ina ka hayo, cafi iyo caafimaad ina siiyo, nabadgelyo taama ina ku irsaaqo Ilaahay iidankiisa. Walaalayaal dhammaantiinba meelaad joogtaanba, Soomaali Maxamedey, dembigeena iyo dembi waaridkeenba Allaha dhaafo, ciidana Allaha inoo wanaajiyo insha Allah biidmillah. Ciidina weli waa socotaaye, waa idiin soo duubi doonaa waxyaalo badan insha Allah biidmillaah. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.